Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa jahwareerka ka dhashay raaligelintii uu bixiyey ee madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka madaxweynaha oo isagu raaligelin ka bixiyey dhowaan hadal uu sheegay oo ku saabsanaa inaysan waa ayna ka wada hadal madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Masar arrinta ku saabsan biyo xidheenka oo ay ku muransan yihiin labada dal ee Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Haddaba jahwareerka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo hadalkii beenta ahaa ee dadka Soomaaliyeed loo sheegay ee haddana dalka Masar laga raaligelinaya ayaynu barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaare ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu horay u sheegay oo la xidhiidhay wadahadaladii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar ee ku dhexmaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Gelin uu bixiyey afhayeenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan u qoraa: qaar ka mid ah warbaahinta ayaa si khaldan fahantay una xigatay qaar ka mid ah jawaabihii intii lagu guda jirnay warbixintii aan 27-kii Julaay ka siinaynay booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Qaahira iyo wadahadaladii dhex maray isaga iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, ayuu ku yidhi warbixinta uu soo saaray ama raaligelinta uu ka bixiyey ee afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka cudur daaranaynaa in si khaldan loo fahmay loona xigtay sharaxaad aan ka bixinay hadaladii madaxweyne Siisi oo ku sheegnay shirkii jaraa'id ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada qabteen qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Masar. Cudurdaarka uu bixiyey haddaba Cabdikariin ayaa dhaliyey su-aalo badan iyo jahwareer ku aadan qaabka loo qaadanaya. Ma uusan bixinin jawaab saxa iyo hadalka uu raaligelinta ka bixinayo. Cudurdaarka uu bixiyey Cabdikariin ayaa dhaliyey su-aalo ka badan jawaabihii uu isku dayey inuu bixiyo, waxaana ka muuqata khaladaad iyo jahwareer badan oo ay ka mid yihiin: 1, Cabdikariin wuxuu sheegay inuu raaligelin ka bixinhayo in warbaahintu ay si khaldan u xigatay, balse xaqiiqada ayaa ah haddii adigu aadan sheegin waxa khaldan, uma baahnid inaad raaligelin bixiso. Haddii ay kula tahay in warkaasi si khaldan loo xigtay oo la fasiray, waxaa ku habboonayd laba keliya in aad dib ugu celiso sida aad warka u tiri oo sharaxaad dheer aad raacisid oo aad ka saartid mugdiga kasta ee inaad aad waxqarinhaysid arrintaasi ku saabsan. Adiga oo raaligelin bixinaya, haddana eedda inaad cid kale aad dusha ka saartid waa khalad weyn oo uu ku kacay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Su-aasha ugu weyn ee ka dhalatay raaligelinta afhayeenka ayaa ahayd: muxuu horta raaligeliyey ama uu ka bixiyey raaligelinta? Waa calaamad su-aal. Ama muxuu yahay hadalka uu sheegay in si khaldan loo fasiro? Labadaasi kuma caddo qoraalkiisa Kaare. Waxaa kale oo la filhayaa in uu noo sheego ee hadalka sida khaldan loo dhigay ee isagu uu sida saxda dadka Soomaaliyeed inuu u sheego looga baahan yahay. Haddaba haddii ay jirto khaladaad ama warbaahin si khaldan arrintaasi u turjumatay, waxaa looga baahnaa in uu tafaasiil dheer ka bixiyo qodobka uu raaligelinta ka bixinayo. Arrinta saddexaad ee ku jirtay hadalka afhayeenka ee iyaduna qafka ayaa ah in qoraalka ka soo baxay afhayeenka wuxuu dhaliyey jahwareer cusub oo ku saabsan halka ay Soomaaliya ka taagan tahay biyo-xidheenka muranka dhaliyey ee Itoobiya ay ka samaysanayso webiga Niil. Halka hadalkii Siisi ee Qaahira wuxuu ahaa in Soomaaliya ay la qabto cambaaraynta iyo in biyo-xidheenka la buuxiyo ayada oo aan heshiis lagu wada ahayn. Haddaba waxaa hadalkaasi ka daba yimid afhayeenka Villa Soomaaliya oo u dhigay in Soomaaliya aysan la safanin dalkaasi Masar. Haddana mar kale isaga ayaa ka daba yimid hadalkiisii uun, waxaana u muuqataa in uu ka laabtay, taasi oo sheekada u celinaysa halkii ay joogtay Qaahira ee ahayd in Soomaaliya ay raacsan tahay dhankaasi Masar oo ay si toosa ula safatay dalka Masar, sida uu horeyba u sheegay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Balse laakiin mar su-aale laga weydiinaya afhayeenka mar kale raaligelinta ka bixinaya hadalkiisa ayaa si cad u sheegay in boseshinka madaxweynaha uu ku hadlayo, madaxweynaha Soomaaliyana uusan arrintaasi uuna ku raacin. Sidoo kale wuxuu xilligaasi sheegay madaxweynaha Masar dadkiisa ayuu la hadlahayay, taasi oo muujinaysa arrin kale. Arrintan waxaa kaloo ay dhalisay su-aalo ah in cudurdaarka ka yimid afhayeenka uu ka dhashay cadaadis ka yimid dhanka Masar oo ku saabsan in Soomaaliya ay ka laabatay arrintii ay labada madaxweyne ay isku raaceen. Waxa ay ahayd Afhayeenka Villa Soomaaliya waxa uu dowladda Soomaaliya iyo shacabka iyo warbaahinta geliyey jahwareer siyaasadeed, wuxuuna u muuqdaa qof aan aad u jecel inuu mar kasta warbaahinta hor yimaado oo uu la hadlo, waxaana batay khaladaadkiisa, waxaana marar badan uu isku dayayaa inuu ka hadlo ama uu sharaxo waxyaaba ay diblomaasiyad ahaan ay ku habboonayd in laga aamuso oo laga gaabsado. Haddaba daawadayaal, waxay ka dhigan tahay arrintaasi haddaynu si kooban bal dib falanqeyn ugu laabano oon si gaar gaara u kor istaagno. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markaasi su-aalaha laga weydiinayay iska dhigahayo waxaan Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn webiga Niilka. Soomaaliya diblomaasiyadeeda saxda waxa ay in badan kusoo caanamaashay oo ay ku dhaqmaysay arrinta dhexdhexaadka. Laba dal oo is haysto oo dowladihii waaweynaa ee caalamka ay laftoodu ayna la kala safanin oo ay ka aamusan yihiin. Soomaaliya oo dhibaato ku jirta, amnigeedii gudahana la daaladhacaysa, magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana ciyaal ware looga taagla-yahay. Laba dowladood oo ka awood badan Soomaaliya oo mid kasta 100 milyan ay kor u dhaaftay, in dhexdooda intii la galo moogta waxa weeyaan madaafiicda ay isla dhacayaan la kala dhex gala, marka hore khalad bay ahayd. Haddana khaladka weyn ee dhaca waxay tahay inuu afhayeenka intuu soo hor istaaga bulshada Soomaaliyeed been inuu maaragtay ku marhabaabiyo, inuu maaragtay isku dayo warbaahinta inuu maaragtay waxa weeyaan su-aasha laga weydiiyo inuu indhaha faraha ka geliyo isku dayay. Kadib isagii ayaa haddana waxa intuu soo laabtay buu la soo istaagayaa raaligelin baan ka bixinaynaa. Maxay la qarsanayaan haddii ay heshiiska la soo galeen Masar? May si raganimo leh u caddeeyaan oo ay dadka Soomaaliyeed u sheegaan inay heshiiskaasi dalka Masar ay maaragtay la soo galeen? Sababaha ay ula soo galeenna dadka Soomaaliyeed may u sheegaan? Maxay ula warwareegahayaan oo ay been dadka uga jahwareerinayaan? Dhanka kale, arrintan musiibada waxay tahay haddii madaxtooyadii Soomaaliya ay sidaas dadka Soomaaliya u jahwareerinayso, maxaa laga filan karaa? Maxaase lagu kalsoonaan karaa? Siyaasadda maaragtay waxay u baahan tahay jaangoyn, waxayna u baahan tahay hadaf siyaasadeed. Uma baahno arrin gebi dhaclayna, uma baahna shir jaraa'id oo la iska qabto oon macno keenahayn, uma baahna dadka Soomaaliyeed in been loo sheego. Haddii Itoobiya ay ka baqayaan ee Masarna ay ka baqayaan, waa nasiib darro. Waxaan ognahay Masar saameyn badan oo xooggan dalka Soomaaliya kuma lahan. Haddayna saameyn xooggan ayna ku lahayn, sababta ku kallifaysa Soomaaliya inay maaragtay waxa weeyaan wixii ay isaga iyo madaxweyne Al-Siisi ay kusoo wada hadlaan dadka Soomaaliyeed la isku dayo in la qariyo, waa waxaan la fahmaynin. Waxaa marka dib looga daba imid haddana raaligelinta looga bixinaya maxay tahay? Arrinta kale nasiib darrada waxay tahay waxa uu raaligelinta ka bixiyey qodobka noocaas iyo noocaasa sidaasaan u dhahaya sidan ayaa loo bedelay ma uusan dhihin. Waxa uu raaligelinta ka bixinaya ilaa iyo hadda lama fahmin. Marka aaday nasiib darro u tahay marka in xukuumaddii Soomaaliya habacsanaad iyo maaragtay madaxtooyadii iyo Villa Soomaaliya iyo meeshii ugu sarreysay Soomaaliya inay ka muuqato habacsanaan intaasi la eg iyo maaragtay foodlo intaas la eg iyo jahwareer intaasi la eg, waa nasiib darro. Marka xaguu u socdaa dalka Soomaaliya? Aaday maaragtay waxa weeyaan ay u tahay arrin la yaab leh. Midda kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad fara badan baa kula taliyey inuu iska dhaafo safarada aan macno badan u keenayn ee qaska iyo qallaasaha Soomaaliya gelinaya. Shaki weyn ay Itoobiya oo deris la ah oo dhibaatadeeda ay mar walba taagan tahay ayay ka qaaday arrintaasi. Haddana waxay muujinaysaa markii horena waxay isku dayeen inay marna habaabiyaan dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa loo shaqeynaya. Marka bulshada Soomaaliyeed been in loo sheega la rabo, cidda loo shaqeynaya maxay tahay? Markay mucaaradka ahaan jireen qoladan Damuljadiidka ee dalada dalka Soomaaliya la wareegtay, waxay ahaayeen qolyihii sheegayay in ciidanka Eritrea ku maqnaa in la laayay oo Tigray lagu laayay. Been cad bay ahayd. Maalintii ciidanka ay soo booqdeenna waxay dhaheen ciidankii waa nabad qabaa. Been cad oo dadka Soomaaliyeed loo sheegay bay ahayd. Maantana intay tageen ay mareen maaragtay Masar iyo Qaahira ay tageen oo halkaasi ka degeen oo ay wax la soo saxeexdeen, ayay dadka Soomaaliya u sheegayaan waxba lamaanaa soo saxeexin. Isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortaagan yahay Asiisi baa lagu yidhi moogta waxaanu ka wada hadalnay biyo xidheenka, waxaanu ku itifaaqnay bay dhaheen oo ku heshiinay in arrinta biyo xidheenka ay Soomaaliya iyo Masar ay dhinac uga soo wada jeesato. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo luuqadda Carabiga ku hadlayay markaasi ayaa hortiisa sidaasi ka lahaa. Xilligaasi Villa Soomaaliya intii beydkeeda rasmiga qoraal lagu soo qoray lama beenin. Markii su-aale laga weydiiyeyna wuxuu sheegay afhayeenku inaysan arrintaasi waxba ka jirin, shacabkiisu la hadlayay buu yidhi. Maantana isagii saa lahaa ayaa raaligelin ka bixinaya. Xaggee loo raacayaa? Xaggeese uu socdaa iyo jihadee loogu hagaagayaa? Waa su-aal u baahan dadka Soomaaliya in laga qanciyo. Waa su-aal u baahan maaragtay inay isweydiiyaan. Waa su-aal u baahan dadka noocaasi ee maaragtay ee dowlad ay safar ku tegeen wixii ay ku soo wada hadleen ee ka been sheegahaysa dadka Soomaaliyeed waxa ay ka aamini doonaan ee arrintaasi maaragtay ee dambe ee soo socotay loo sheegi doono waa arrin la yaab leh.
Marka waxaan rabaa, daawadayaal, inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Adigana daawada, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijka mid lamid wax isla ku kulmayno, nabaadiina.